Yahaa waxaa ku aragtay in dadkii dhan la kaxaystay. Berita maxaa diidaa in dadkii dhan Muqdisho lagu shubto 12,000 oo ciidan?
Salaamu calaykum. War ku socdaa?
May, taas ma dhacayso, taas ma dhici doonto insha Allah. Waa walwalaan qabna waa walaa, laakiin taas ma dhici doonto. Calaykum asalaam saaxib, asigu waa kaaga baxaya.
Haye.
Marka calaa kulli xaal, warnimayow, inaguna dee aynan xoogaa aynu taxadarno, indhahayna waa ujeednaa, cadowgeena waa naqaanaa. Today waa wax clear ah. Wixii aynu
Maya. Walaal, weligaa waxaa fiican sharta inaa u toghayso, ma fahanta? Ma jirtaa dhihi, yacni wixii inaa kasii baaraan degtid oo ka guubaabisid dadka oo tustid waay. Haddii kale hoggaasaa lagu dhacaa. Ani meaningkayga taas waay, ma fahanta? Yacni inaad ka toog ahaano waa waxa dhici doono.
Muhiimey, waynu isku meel baynu soconnaa. Kuma lihi anigu hadalkaaga ma ridinayo, waa markaan runta kuu sheego, bal laakiin waxaan rabaa xoogaa xasilooni inaan arrinta ka dhigo uun baan rabaa. Ma ogi, isku meel aan soconnaa. Waxaad sheegaysaa o dhan waa wax dhici karaa, waana wax loo baahan yahay in laga taxadiro, dadkana loo sheego. Laakiin anna waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka waxaas ku rabaa inuu kugu sameeyo waa in asagaba naftu hayso, waa in asagaba naftu ay nafka bax jooga, waa nin galgalanaya, waa nin raba, maxaa la dhahaa, last minute qorshihiisa ka kala daatay. Marka waxaad sheegaysaa waa concern rasmi ah.
Marka aniga fiiri, dad badan oo Hawiye aan friend la ahay. Xasan Sheikh waxaa ka go-an meeshaas inuu boqortooyo ka dhigto. Baashi la dhahaya teendhadana wuu laabay, ma fahante? Horta meeshaas ninka wax ooga horeeya iska yar. Ilaahay tiisa ma dhihin aniga, laakiin plankiisa Xasan Sheikh waxaa waaye nin dambe inuusan meeshaas ka talin oo asaga magaaladiisa haysto. Go-aan ay qaateen waaye. Ani waan ogahay, hoos ahaana waan ogahay, ma fahante? Laakiin ani waxaan baleeyahay Ilaahay baa ka dhiga ninkaas inuu meeshiisa cidna ay ugu tegin. Annaga magaaladeenaasaa danteena ku jirtaa. We don't care. Muqdisho maanaa iskale, ani malihi, ani SC aan leeyahay, SC deeda ilaashanaani. Ninkan Dhuuniga ee gurigeena raba maalin walba inuu ku shilin qaato ku taga meesha ha laga soo xirxiro.
Ma waa sax.
Ilaahay idankiis saas Allah ka dhiga. Ani saasaan ba doonayaa, been kuuma sheegaya.
Maya, kan hadduu madaxweyne noqdo horta gobol maba ahaanaynaba. Marka kan inuu madaxweyne noqdo macquul maba ahanba. Wax danoo noogu jiro inuu madaxweyne noqdo maba ahabo, ma fahmaysaa? Kan inuu madaxweyne noqdo maba ahabo, anaaba run kuu sheegaya. Marka mana dhacaysoba, Xamarna lagama rabo. Laakiin mid kalena aan kuu sheego, walaal muhiimey, walaale, maba isxukuna annagu. Walaal, runta markaan isu sheegno, qofka soo baxaya oo lacagta lagu meeshaan teendhadii lagu noqonaya see u eg tahay haddaan doorasho dee ayaan hirgelin. Doorasho hadday hirgesho oo uu dee madaxweyne soo baxo, boqor noqdo, isagay u taallaa. Laakiin waa alxamdulilah. Laakiin reality waxay tahay in teendhada lagu noqonayo u eg tahay. Teendhadana mar badan waa yaa lacag haysta iyo pressure. Marka haddana reer galbeedkana waa yaa kaba qaad ah waaye, ma fahmaysa? Yaa kaba qaad ah.
Teendho in lagu noqonayo lama ahani, ma lagu noqonayo teendho, waa arki doontaa teendhada dhan waa laga saaray.
Waa suurtagal inaan lagu noqon, way u badan tahay, laakiin aan aragno calaa kulli xaal bal wixii dhaca, laakiin inaan taxadarno waay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin, ku socda.
Haa, cid baa iga soo horreysaan u malaynaya gabadhan hoos hoos fadhida.
Wiil amla adi ma kasoo horeysa wiilka? Ani hadda idin imaaday.
Haa, adaa noo
Ninkan yarta noo wareysi iyuu yahay.
Amlaa kasoo horeysa Amlaa kasoo horeysa.
Wiilka codkiisa deegaankee kasoo jeedaa? Qolo ma rabna, deegaankee, maamulkee?
Goldogob.
Ya haa, Goldogob waa wiilkeeni. Haa, ku soco Goldogob. Haa, waaba garanaa wiilka. Ku soco walaal.
Haa walaal, anugu maahir waxaa wadaa xiriir.
Hiirland waa jecelnaa annaga.
Xiriirland. Marka waxa weeye walaal.
Yaami walaalo, dhufaysa isaga jirnaa, naftaana loo keenay moogta.
Dhabayacadii baa difaac kaga jirtaan. Alla maxaa dhabayacadii Ilaahay muxuu dadkaas in ku sallo.
Waaba yaabanahay, ciddaan maxay ahaayeen? Yaa nagu soo sixray dadkaan?
Wallahi dhabayacadu de weligeed saas iska ah. Idinkaa harti harti ku watay. Anugu mar horaa meel ka taagnay qarni ilaa 2000 iyo 2003-dii baa meel ka taagnay. Dadka dad xun weeye, waa dad ayaguna noolaadaan bay rabaan.
Walaalo, bal ku soco, bal nooga warra ummadan waalan. Acuudu billaah.
Walaal, ummaddan horta sixirra way yaqaanaan, waana ummad waalan, ma garat? Waa ummad keligood keliya inay noolaadaan rabaa, xitaa iyagoo dhan ma wada ahaan, waa qayb ka mid ah. Ayaga qayb ka mid ah way baktida, xoog looma ogola, kursi looma ogola, inay wax noqdaan looma ogola. Waa saddex reer wey, saddex reer waa garanaysaa, anugu hadda kuunii sheegay weeye. Dadka kale waa la caqiyey, ma garat? Oo Puntlandba waxaa laga dhigtay waa inay saddexdaas leeyihiin, ayagiiba hadda isku haystaba. Marka waxa weeye idinku Waxa weeye dadkan waxaad cajalad ugu tuurtuuraysa waagaad Cabdullaahi Yuusuf uu halkan ina wadanayay, ciidanka u watay reer Laascaanood iyo xoogaa Mudug, reer Mudug ay ahaayeen. Anuu waa ogahay, halka ayaan joogay. War waxa ka socotaa baa ka hortay wadankii. Waxa weeye waxaa xoreynana hartiga iyo dowlad waxaasu dhahay. Mid walba ka weydiisid, war dhulkaas caanood orod ku noqo, dhulkaaga difaaco male, maxaa hartigaad ka xuntaa baa lagu leeyahay. Waxa weye marka wadadii baad hadda ku socotaan. Waxa weye idinku hadda waad fahanteen xoogaa badan, dad badan wax fahansan oo abdheyda anigu ku jira aad wax fahansan. Sheekadan harti hartiga ah waa wax khiyaaliya oo idinka dhulkiina lagu qaadanayo oo lagu xalaalsanayo weye. Jiritaankiina ma raba. Haddii harti wax tarayo, ma intaas sanaa Puntland ku jirteen, ma madaxweyne laka dhigo, maad koonfurta Soomaaliya ka muuqataan oo kuraas fiican ama ra'iisul wasaare la siiyo ama wax la siiyo. Waxaan la rabaa in idinka saana lii daboolo, ayaguna ay halkaa ku tagaan. Xildhibaanada idinkaas ayagaa soo doorta, wasiirada ayagaa magacaabaya, kulli waxa weye waa wasiiraha ka soo jeeda, ma garat? Waxa weye marka walaalayaal, waxa weye intaa iska celin kartaan iska celiya, dhulkiinana xoreysta. Intaad idinku intaa jira qof ila mid ama qabiil ila mid dhulkiina xukumi oo maaragtay inay eed sheegan. Soomaali way kala tagta, meesha dowlad ma jirto, nin walba dhulkiisa isagaa dhisan kara. Laascaanood hadda way dhismaysaa, waxa weye qurux baa ka muuqata, iftiin baa ka muuqata, arkay sawirro laga sawiraya arkay, nabad cidda laguma dilo. Waxa weeye labadan dhinac, Hargeysa iyo Garowe, waa labada cadow waa leedihiin. Laba ciidan kala geysta xaggaan xuduudda meesha maxaa la dhahaa, Tukaraq miyaa la dhahaa, meeshaan dhexe ciidan geesada.
Cada yoocada.
Iyo cadam iyo xuduudiinu.
Haa.
Haa, meesha
Garowe hoofkeeda amay tahay.
Bartaasba geesada ciidan keesadaba, xagga kalena meelaha kale la geysta. Fantashir fil ardi, maxaa hayo isma walwaali kadis waalaana xabad huba ku badantiin hub la dhaca. Magar sheekada harti hartiga iyo waxaan iyo hadarsan Garowe burburiyaba dartaaba isku soo dhameeyaba oo soo afjara. Walaal, idinka awal waan la yaabi jiray, war ma askar baa noqonaysa weligii ahaanaysaan baa dhahaa.
La dhageysanaya dhowra mid SC aad u nacab oo Dhulbaanta aad u caaya aa ku jira. Adiga Cumar Maxamuud inuu yahay horta Cumar Maxamuudka nacayb gaaray qabaan, maxay tahay? Dhowr hor balna dhageyso, na duub haddaad rabtid, ku soco.
Haa, waa kuwa ugu daran wey.
Badaa jiro.
Kuwa ugu daran dhulkoodana xataa looma dhiso. Lacagta laga soo qada Garowe lagu dhisaa. Hala waxba ma dhistaan ayaga. Puntland baa difaacanaa, faan bay hayaan, waxay hayaan ma lahan. Meelahaasay qaylqayliyaan, waxay Puntland ka yimaan magaaladooda dhiiqa hadda biyaa dhex yaal dhiiqo.
Walaalow, sootii ninka la dhahayay Qoojo Dagaare oo gamka siiyey oo xataa ay ku qoreen hata
Goojo Dagaar muxuu ahaa?
Yaa.
Goojo Dagaar waa kee, walaal?
Nin Habar Gidira sootuu gamta ka siiyey reerkaanay garoomada ku qoreen magaciisa, baqdin ay ka baqaayeen.
Ma garoonka airboorada ugu qoran yihiin?
Dee reerkan haa, nin.
Airboorka Cabdullaahi Yusuf baa ku qoran, taas ma ahan airboorka kale.
Qoojo Dagaare oo hebel Dagaare.
Kan Galmudug weeye kaas tiinga umalaynayaan, laakiin kan xagga Puntland kuwan Cabdullaahi Yusuf baa ugu qoran. Taas waa ma garan. Marka waxa weeye walaalayaal, halkaa ka wada, waxa weeye iska celiya. Annaga haddaa rabtaan ugu soo darsadaba, annaga haddaa rabtaanba ugu soo darsada meesha Galdogob ciidan keena. Haddaa rabtaan Galdogob ciidan keena, annaga nagu soo darsada, idinkaa noo dhowba, Buuhoodlaa noo dhowba. Waxaad halkaa u aadaysaa baa khalad. Anaga heshiin karaa, cod ku darsan karaa Galdogob iyo tuulooyinkaasoo dhan. Waxa weeye idinkaa hadda ka taliya, anigu SSC waa ogolna. Haddii wax isku darsana dhaweeye is ogolnahay, ma garad, waa aragt. Marka waxa weye anigu hadalka sii badan mayo. Waxa weye dadka kale hadday kaysii hadlayaan baa ku socon karaan.
Haa, ku socda Kayse iyo Amle iyo Amle waa degta muhiim iyo ku socda.
War ninkaa qaboojiye qaboojiye, waxba aad isku qasaysaa inaad ero see wax u jiraan adiga.
Wax maxay saa?
Waxaad leedahay Galmudugaan aqoonjo dagaalana ma aqaano, haddana waxaad leedahay reer Galmudug baan ahay. But anyway, that's good, that's good. It's all good.
War Galmudug kuma oran, Galdogob.
Goldogob.
Galdogob maa tiri? Okay, sorry, my bad, my bad then, my bad.
Haa, Galmudug
Leelkasa waa.
Dalkas.
My bad, inaad raallahu raallahu, waxba isu kay qaban waaya caqligeyga ma ogtahay, so raallahu. Anaa maqlan.
May walaal, may dadkaas may dagaal baa naga dhexeeyay, halkaan isku dagaalanaa.
Okay, no, waa faham, waa faham, waa faham, raallahu. War dhayahow, dee balaayo iska kalaalaadisay ma maqli jirtay?
Laakiin Kayso waxaan la yaaba mataqaanaa, fiiri Kayso, waxaa isweydiiyaa nimankan Habar Gidir qolkama soo furtaan, Galmudug qolkama soo furtaan, Soomaalida kaloo dhan waa ka waay Dhulbahante keliya reerkan absas ugu yihiin. Waa wax annagana laga arkay, ma garan waa maxay waxan, xataa waa daandaansanayaan waxay inta qolka soo galaan.
Ee dantooda kaa dhex arkeen dantooda.
Haa, maya, abaay abaay, waa subxaan Allah, Dhulbahante waxay ka arkeen.
Ma fiiri horta.
Qabow iyo
Waxaad sheegaysaa sax waaye. Waa 100%, laakiin dee walaal meeshii manfaclaa la isugu tagaa, manfac Haddii, maxaa la yidhaahdaa, manfac lagugu haysto, dee laguma sii daynayo, laguma sii daynayo. Haddii manfac lagugu haysto, walaale, manfac dhaqaale, manfac ciidan, cududa keliyaa tahay, weligaabaa ahayd. Dee walaale, haddana waxaad furaysaa floodgate. Floodgate macnaha waxa weeye, haddii Khaatuma tagto, Maakhir baa ku xigtaa, gobolka Bari baa ku xiga, reer Muduga. So hal su-aal ahayd, nimankan Mudug Gaalkacyo degan maxaa, walaale, baqdin waay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, wax kale maaha. Waxay ka baqayaan nimankan, maxaa la dhahaa, Galdogob. Marka meesha ha igu cidlaynin waay, walaalow. Marka instead lagu baryi lahaa, ileen baryo ma shaqaysee, waa in niyadda lagaa jabiyo, waa in meeshii lagugu soo celiyo. You have to understand that. Nin Bari jooga maasaa Galmudug ka baqa? He does not care haddaad joogtid, haddaad baxdid, he doesn't. But this guy xaaru ku fadhiya Garacdina la dawaa, lacagtii oo dhana Garacad la gashtay. Waana xadka waxaa lagu baahan yahay, adiga askartaada loo baahan yahay, xooggaaga loo baahan yahay.
Soo mogid Garacad anaa xukuma, anaa xukuma. Hadda maanta Galdogob xiro, Garacad wadada boo Etoobiya u gudbisa male, waa anaa fura.
Ha, I know, I know.
Anigana canshuur dhan baa kasii qaadaya, canshuurtii soo qaada dhan baa kasii.
Marka waxaan ka wadaa hadalka hadal
Jidka u fariisaa, canshuurta ka qaad.
Ha, wadada Galdogob baan soo barinaya, meel kale ma marayo, dhulkayga oo dhan baa la dhex marinaya.
Ha, marka hadalku wax kale ma aha, hadalku waxaa faham xataa Ciise Maxamuud waa nacaayeen marka qaar. Sababta noo caaya wax kale maaha, iyagu tarehaan dhaafsiinay according to habkii aanu marka isdilayn u maamulnay. Bal hadalkayga fiiriya, reer Bari ku caayana badana ma arkaysid, dadka ku caaya reer Mudug waa. War walaalo, ha iga tegin waa, wax kale ma aha. War walaalo, meesha ha igu cidleen waa, wax kale baqdin waa. Marka instead of micnaha baqdin, runta la sheegan lahaa, runta haddii la sheegto meesha loo kala tegayahay, waa in lagu propagandeeyo.
Laakiin Kaysoo, fiiri, ninkan aniga inaan dantiisa u qabto, inaan ciidan isaga u noqdo, inaan isaga maamulkiisa u ilaaliyo, inaan isaga iska hormariyo, yani maxay tahay dhaqankan? Waay aniga gurigaygiyo baahan iyo dadkayga iyo deegaankayga Dhulbahante yaa waxaan ma aragtay walaal u
Weliba aad canshuur ugu dartid. Ku dar.
Aan Canshuur ugu daro, wiilasheeda cadcad u geeyo, aan yaa Dhulbahantahan walaal ma sixiran yihiin?
Hadde walaale, waxaan way dhaceen.
Waa naf iyo maal waaye, naf iyo maal inaad dhiibtid waaye.
Dee haa, canshuurtii.
Marka generationkaas walaal waa tageen generationka.
Dadki waxa ugu qaalisan, dadka waxa ugu qaalisan walaal waa dadka, lacagta dadka
Dadka nafta waaye, haa. Marka generationkaas walaal way dhindhinteen.
Hadda ciidankii Gaalkacyo fiiri, ciidankii Xamar lagu qabtay, wallaahi hal qofa kama soo noqon, waa la laayay waxa Xamar.
Maya, ani markay dadka waaweyn hadlaayaan aada ula yaaba. Hadda habeenii maalin waxaan eryanaayo oo bahdilme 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 oo 60 jirada Dhulbahanta waa ma garata. Wuxuu ku leeyahay waa walaalkay, waxba ma noqon karo, bad ma haysto. Dadka ay bahdilaan waa dadkaas, ma fahamtay? Laakiin generation cusub
Fiiri, fiiri.
Laakiin opposite waa asaan waxba noqon karin without us.
Haa, laakiin de ninkaas abaa waa ninkii bahdilnaa, ninkii ay bahda ka qaadeen. Laakiin generationkan waa generation cusub oo mintid ah oo deegaankooda ma aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Odayaashaasna buuraha laga tuuro. Ku soco, Kaysow.
Horta fiiriya, innaga naftarkeena radical too much ayaanaan noqonin. Radical waa nahay, laakiin radical too much ayaan noqonin. Odayaasha hadda maalin dhaweyta sheeka idin sheegaa. Oday baa ii yimi, lacag la aruurinaye meesha magaalada degan laga aruurinayey ayuu noogu yimi. Marka odaygii, marka lacagtu waxay ahayd lacagtii gabadhii qaran, maxaa la dhahaa, Fardows aruurinaysa oo wiilasha dhaawaca rehabilitationka centerka loogu sameynayay. Lacagtii marka odaygii isagoo wuxuu yidhi, lacagtii maalin dhaweyto, lacagtan mar hore ahayd inay buuxsanto, laakiin de lacag baa laga diray emergency dagaalkii. Odayga marka dagaalkaas wuu dhibsanayay, macnaha qorshahan inay ka dhammaatuu rabay, qorshahan oo dee mashruuca inuu dhammaaduu rabay oo xirmo. Marka hadalkiisa waxaa ku jirta dagaal baas baa dagaalku dhaqaalo u baahan yahay. Waxaan pointiga rabaa inaan idin sheego waxaa waye, dagaalku dhaqaalo u baahan yahay. Waa in emergency fund inaa haysatid waayaan. Waxyaala inagu aynan ogeyn baa jira oo ah dee fankaagu suu yahay, rasaastaadu siday tahay, micnaha waxyaala internal iyagu og yihiin aa jirta oo annaga aanan ogeyn. Waxbay xeerinayaan. Maalin dhaweyto xataa waa arkayay odayaal waaweyn oo istaagoo yidhi xoogaa ha lagu tuuro nimankan buuraha, ha loo fasaxo xoogaa, bal ha sii aadaana. Ujeeddadu waxa lababa way tahay. Odayga saas dhahaya wuxuu maslaxo u arkaa nin ka tanaasulaya wixiisii ma ahayn, laakiin waxaan u malaynayay inuu ka wado warniyo abaal horena waa naloo galay, xoogaa uun hala muujiyo.
Dee jidkan ayaan la xirin, bridgeka ayaan la gubin. Bridgeka ah dadku shacbigu ma xuma ee maamulkaa xun. Marka shacbiga ha naga hor keenin ee waxay nooga baahdaan bal xoogaa aan dhiibno. Ilaa haddaba shalayba shacbi waa yimaadeen. Marka xoogaa ninkii wax og oo xalay umul iyo odayba si wax u ogyihiin ma sheegaan.
Maya, sug wax yar walaal, sug wax yar. Adiga fiiri abaalkan ah habeen iyo maalin qofka Dhulbahantaha markuu hadlo afka kala qaado, waxa wiilkiisii 10kii wiiloo kun oo ka dhintay oo buurahaas ku dhintay, Calmiskeed meelahan ku dhintay, oo Muqdisho ku dhintay, oo meel walba kaga dhintay, waxay ugu xisaabsanayn qofka Dhulbahante oo 10,000 oo wiilaa ka maqan 26 sano oo wiilka Dhulbahante meel walba difaacayo, oo ninkan Majeerteen labadii qofa meeshaan uga dhimatay uu mar walba uga hadlayo. Ani taas ilaa hadda ma garan. Teeda kale, wax siinta markay noqoto, 26 sano ayaa beesha caalamka wax laga soo qaato, waxbarashada iyo cashuurtaada iyo wax kasta lagaa qaadanaya, madaxweynea lagugu noqday, ra-iisul wasaaraa lagugu noqday. Maxay tahay adiga aawe waxaagii? Waay aa ninkan hal maalin kuu yimi noloshiisa laba wiilna meesha uga dhinteen ay 24 hours kugu xisaabsan yihiin? Wiilkaaga iyo lacagtaada iyo naftaada maxay kugu xisaabsanaan laadi weyn? Nacaybkan, self hatredkan muxuu yahay? Ku soco taas, bal taas iga dhaadhiciya.
Okay, Naimo, waa good point, pointigaaga, laakiin haddana fiiri, taariikh wax kaama celiso. Nin baa xabad isoo haysataan hadda hor taagan wadankaaga aa ka saaratay. Walaalay, waa ku baryayaa Naciima, dib u fiirsa hadalkayga, si fiican u fiiri.
May Kayso jawaab.
Every dagaal, maya, every dagaal.
May walaala.
Dhowr boqoloo kun baa dagaal baa rasaas ah.
Please, Kayse, no, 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 no. Please, Kayse, please. Waxaan ku iri 10kii kun oo wiilo aniga iga maqnaa aawaan ku iri. Ani 10kii kun oo wiilo iga maqnaa 26-ka sano, 10,000 aa iga maqane 26 sanona cashuurteedaa la qaadanayay, deegaankaygaa lagu tuugsanayay. Taasaan rabaa inaade anaa deyn dadkaan ku leh. Taas iiga jawaab.
Well, that's true. Deyn waa ku leedahay, laakiin see, how do you gonna get it, deyntaadii? See u helaysaa?
Oh my goodness.
Macnaha see u helaysaa, dariiqee ku helaysaa?
Kaysow, adi hadalkaaga waxaan ka arkay inaad dhinac u jejeertid barnaamijkan harti harti iyo waxaa.
Xeeris xeeris badan uu ku jira, haa.
Haa, dhinacna u wadatid iyo Garow,
Warheedhaha, aniguba haddaad harti harti aad iga dhigteen nimanyo seflabood baa tihiin.
May Kayse, Kayse, Waa typical Dhulbahanta guy. Sug walaal, Dhulbahanta. Kayse waa Dhulbahanta caadi ah.
Harti maa xeerin badanaa kugu jirta walaal.
Sug, sug walaal, suga, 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 suga. Wiilkaas fiiri, Kaysaa la yaabay dhiiggiis wax ku jiro waay. Waa typical Dhulbahanta caadi ah. Dhiiggeenay ku jirtaa in dhiiggeena qiimo lahayn,